Guddoomiyihii hore ee Gabiley, Mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo tan iyo intii xilkaasi madaxweynuhu ka qaaday aamus kaga jiray siyaasadda Somaliland, ayaa markii ugu horraysay la hadlay telefishinka Eryal. Waxaanu si rasmiya u shaaciyey inuu iskaga tegey xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kaasi oo uu wakhti dheer ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa ee xisbigaasi. Waxaanu xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ku eedeeyey inay dul hoganayaan dhaliilo isbarkaday oo tiro badan.
In aan goostay in aan u diga rogto xusbi mucaarida, xusbiga mucaaridka ah oo ah xusbiga la yidhaahdo xusbiga UCID, oo aan u arko mid aan ku muujin karo fikradahayga iyo dhaliilaha faraha badan ee ka muuqda xusbiga Kulmiye oo maanta talada haya, oo aan horena uga mid ahaa, iyadoo aan ka mid ahayna aan sheegi jiray wixii qaldan in aan maanta ku cabiri karo si aan u toosino mucaaradad salmiya inaan doorkayga ka qaadan karo xusbiga. Waayo, mar walba qofka muwaadinkii waa inuu ku fikiro ama qofka siyaasigii waa inuu ku fikiro hadba halka dalku marayo iyo halka uu wax uga tali karo. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, in aan ka mid noqdo xusbiga UCID. Waayo, dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, anu waxaan ahaa, ama dad badan baaba laga yaabaaba inay kohdaan kelmaddan aan odhan doono, oo ah inuu qofku xil xusbi ku ahaado, in aanu golihii dhexe ka mid ahaanin, in aanu kaad lahayn, in sidaa daraaddeed markaa waxunbaad noqonaysaa taageere. Taasi oo aan runtii u arko inaanay mid ii cuntantay aanay ahayn, oo aanad fikirkaagii siyaasiga ah maca Kulmiye dhexdiisa aanad ka sheegi karaynin, maadaama aanad ka mid ahayn golihii dhexe, golihii fulinta iyo kuraasidii sare ee xusbiga ee aad ku ahayd xilku Kulmiye. Markaa runtii sidaa daraaddeed waxaa goostay, horena waan idinku ballan qaaday, waad ogeed maalintii ugu dambeysay aan microphone soo taago, ballankaygu waxaa inaan sheegi doono mowqifkayga siyaasiga ah iyo mustaqbalka siyaasadeed ee ay naftaydu iyo taageerayaasheeda iyo inta aanu siyaasadda ku wada soconno aan geli doono, inaan gadaal ka sheegi doono.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, siyaasi caanka Somaliland ayaa dee dabcan tahay. Dadka si isku oran karaa Ramaax markii madaxweynihii xilka ka qaaday ayuu cadhooday, oo dabcan marka horeba xukuumadda xil ayuu kula joogay. Arrimahaas oo arrinta haddana keenaysa baa la leeyahay inuu u cidgala oran kara dadka qaarkood. Maxaad ka leedahay?
Halkan waa halkaan isleeyahay dalka iyo dadkaba waxbaad uga tari kartaa. Waxaa loo baahan yahay mucaarid salmiya ayuu dalku u baahan yahay. Xusbiga keliya ee aan ra'yigayga ka cabiri karana waxaan u goostay inuu yahay, waan ahaa Kulmiye. Kulmiye talooyin badan baana laga qaadan waayey. Waxaa ugu dambeysay iminka Jimca, maanta soo Jimca ma joogno, Jimcaan Jimcihii ku laba ahaa 3 hours baanu Muuse Bixi wada joognay. Miyihii nin ka maqan gudahana nin ka maqan, waanu is aragnay. Waxa weeyaan talooyin badan, waxyaabo badan buuna weydiiyey, laakiin waxaan u arkay in ay ka fiican tahay iyadoo ummadda loo caddeeyo waxa dhaliila ah ee jooga, oo aan galo xusbi mucaarida oon runta ka sheegno, oo aan meel wal oo ay dhaliil ku leedahay dowladda. Waayo, dalkan innagaa leh. Marka loo baahdo, markaan u shaqaynayana waad ogeyd waxyaabo badan oo aan kaga hadli jiraan, xataa la gaban jirin mikrofoonka. Marka kalena halka taladu taallo ayaan ka mid ahaa, oo aan ama aan gobol guddoomiye ka ahaado ama aanu Hargeysa nimaadno madaxtooyada, waxbaana laga qaadanayay. Laakiin maanta ma muuqato taasi. Sidaa daraaddeed waxay nagu kaliftay, ama markaad eegto xusbigii mucaaridka ahaa ee labaad oo laftigiisu aad moodo inuu maalmo dhoweyto ummadduba u aragtay inuu lumiyeyba xusbinimadii mucaaridka ahayd. Sidaa daraaddeed xusbiyada qaranku waxay u taagan yihiin dhismaha dalkan, mucaarid iyo mucaafidba. Mucaaradad xoog leh bilowno oo ka bilowno weliba xusbiga sharcigu ogol yahay, oonu ku sheegno dhaliilaha Kuwa kalena ugu caqli celino xusbiga UCID inaan ka samayn karno halkaa, iyo inaan ugu sheegno dhaliisha ay leeyihiin xusbiga kale laftigiisu ee Waddani, oo dadkuba u qaatay baryo dhoweyd inuu lumiyeyba xusbinimadii oo uu isu bedelayba jabhad hubaysan.
Buu madaxweynuhu hadda xilka hayaa oo wax yar ka harsan yihiin sanadkii dhammaadku. In xukuumadda maxaa kaaga baxay? Wax dhaliila baa jira intaas?
Ilaahay baaba diiday qof bini aadan oo isu dhammaystiran, xukuumad isu dhammaystiran, waxaasoo dhan waxyaabaa Ilaahay diiday. Cid xukun haysa oo weligeed ku waaraysa waa waxyaabaa Ilaahay diiday. Cid lacag haysa oo iska iyo naf noolaatay intaba Ilaahay waa waxyaabahu diiday. Waxa weeyaan cid aan dhaliilahayna runtii ma jirto. Markaan in yar kuu soo qaado, waan kulay wiigii ugu dambeeyey waan la joogay madaxweynaha, waad arkaysay oo maayarkii Burco wuxuu ku hadlayay TV-ga kaga hadlayay, dowladdiina ka mid weeye. Barasaabkii uma jawaabin, wasaaraddii arrimaha gudaha uma jawaabin, umuu jawaabin. Ninka la yidhaahdo dad shiciba ayaa sidii qabiil u wada hadlayay oo qaarna isaga taageeray, ilaa mudaharaad buu sameeyey. Wax tallaabo ay dowladdu ka qaaday ma jirto. Miyaanay dhaliil ahayn in xukuumaddu ay ku wada hadasho taasoo kale? Miyaanay dhaliil ka muuqata iyo dabeec ka muuqda dowladnimadii aanay ahayn? 40 maalmood ayaa haamihii digreetada madaxweynuhu markay soo baxdo waa sharci. 45 days ayaa waxaa taagnayd guugaa guugaa. Maxaa keenay dabeecaas? Yaa ka hortaagnaa? Ma ciidan baa u diidanaa? Yaa u diidanaa? Waxa weeyaan digreetada madaxweynuhu markay soo baxdo isla halkaa ay taagan tahay ayay sharci ku tahay. Laba digreeto madaxweynuhu soo wada saaray, duuliyo sare wuu fuliyey tiisii. Weliba waa lagu canaaninayo, waxaa lalaa duuliya sare wuu degdegay oo guddidii oo aan ahayn wax qarsoone media soo gashay. Aad ka warhayso, waad ka warhaysaa intay jiitamaysay. Maantoo lala wareegayna dhaliilo badan ayaa ka muuqda, aanu sheegi doono xilligeeda sheegi doono, oo runtii ay u baahan tahay in ummaddu ay fahanto. Malyan dhaliilood oo baa jira oo uu u baahan yahay dadku, dalka iyo dadkuba u baahan yihiin, oo dowladduna aanu leenahay wax ka qabta.
Si ku yaqaan waxay yidhaahaan in siyaasadda Somaliland dee intii madaxweyne soo martayba Ramaa xilalbo ka soo qabtayo. Dabcan dee mucaaradnimada lama yaqaanay, laakiin dhinaca dowladda ayuu dee dabcan siyaasadda la yaqaan. Haye, mucaaradnimo sidee isku tihiin?
Wallaahi runtii dowladdii Cigaal waa la shaqeeyey, aanu tii Riyaale lama shaqayn, tii dambe Siilaanyana waa la shaqeeyey. Waxaan filayaa in tan wixii aan magac ku lahaa un baan tanna ku heli doonaa. Kole anuu mihii nin mabdi'iisa mucaaradnimada, waxaan filayaa halkan sidaan ku ahaa inaan si kasii fiican ku noqon doono, waayo halkan waxyaabo badan baa dub yaraa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.